Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo booqasho ku jooga magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa maanta isaga iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya wafdi uu hogaaminayo booqasho waxay ku tageen saldhigga weyn ee degmada Baydhabo oo meesha uu ku booqday ilaa iyo 450 askari booliis ah oo meesha tababar uga socday. Ra'iisul wasaaraha ayaa kormeeray xabsiga iyo guud ahaanba booliista meesha tababarka ugu socday. Ra'iisul wasaaraha ayaa goobta kula dardaarmay ciidamada booliista oo tababarka u socda, isagoona ku dhiirigeliyey in tababarka ay ka faa'iidaystaan.
Qayb galo ciidankan oo qaarkoodna tababar dheeraada lasii siin doono si ay u noqdaan ciidamada sida gaarkaa u tababaran, qaarkoodna ay bilaabi doonaan shaqooyinkoodii. Waxaan aniga madaxweynuhu laga bilaabo maanta ka wada xaajoon doonaa qaabka la idiin howlgelin doono, nooca shaqo aad qaban doontaan iyo gobolka sidaad uga qaban doontaan iyo dowladda guudba. Laga bilaabo hadda marka waxaad u gudbaysaan wejigii labaad haddii Ilaah yidhaahdo, oo ah sidii aad u howlgeli lahaadeen. Kuwiina loo soo xulo inaad tababar dheeraad ah qaadataanna waxaad noqon doontaan ciidan sida madaxweynuhu ii sheegay si gaara u tababaran. Intiinaas tababar gooniyaha geli doontaan, intiina kalena waxaan ka shaqaynaynaa sida ugu dhaqsaha badan sida laydin howlgeli lahaa. Markaa howlgashaan waxaad noqonaysaan ciidan qaran, waa ka gudbaysaan qoys iyo qabiil, meel walboo dalka ka mid ah laydin geyn karaa, dalkiinaad u ageedi doontaan. Inkastoo codsiga madaxweynuhu hadda uu yahay inaad dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ka howlgashaan maadaama cadow badan uu joogo.
Cabdullaahi Maxamuud Saabdul Cafaan, telefishinka caalamiga Ariel TV, magaalada Baydhabo.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.